Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka jaangoynta iyo hagidda siyaasadda ardayga Gaashaanbuur oo ka mid ah beelaha reer Somaliland, waxaana shirkaasi intuu socday laga soo saaray qodobo kala duwan oo la xidhiidha masiirka siyaasadeed ee beeshaasi. Waxaana beeshani ku dhawaaqday inay taageero ballaadhan la barbar taagan tahay xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo musharaxa hogaaminaya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbigaasi, iyadoona halkaasi lagaga dhawaaqay qodobada kala duwan ay soo saartay beeshani.
Shirkaa kadib waxaa la isla qaatay in xusbiga Waddani sidii hore 2016-kii ilaa maantaba loo taageersanaa ay beeshu halkeedii ku adkaysato. Qodobka labaad, qodobka kale ay isla qaadatay waxa weeye qof wal oo codaynaya wuxuu leeyahay laba cod. Labadaa cod uu leeyay mid wuxuu ku dooranayaa madaxweynaha, midna wuxuu ku soo saarayaa xusbiga. Markaa si aanay waxeedu meelo kale ugu kala dhicin, waxaa go-aan beeshu ku gaadhay in codka madaxweynaha la siiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaana sidoo kale halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo xubnaha kala duwan ee beeshani kasoo jeeda.
Xaqiiqa inaan intaasi isugu imin dan qayaaladeed, laakiin waxay isugu timi dan dalbadbaadineed bay isugu timi, dan dalbaadin badbaadineed bay isugu timi. Waa og tihiin dalkeennu wuxuu ku sugan yahay, waxa caawa ku socda, waxa daasadda warsi iyo dad aan gaalo iyo islaam waxa yihiin la garanaynoo sidaa ugu qulqulaya, wax u adeegaya iyo wax ilaalinaya iyo wax wadaninimo ka muuqato midna inaanay jirin waa ogtihin. Markaa dan badbaadin dal baynu isugu nimi. Markay sidaa tahay, maanta farta waxaynu isugu fiiqaynaa qabyaalad isugumaynaan iman. Waxaan leeyahay kala dooranay geela tuureed ka tashiba male, geela tuureed ka tashiba male, geela tuureed ka tashiba male. Waa Waddani maanta waxaynu dalka ku badbaadinaa maanta waa Waddani.
Xisbigaa Waddani inaynu codkeenna iyo cududeenna iyo maalkeenna iyo muruqeennaba aynu siino ayaynu isku ognahay. Sow sidaa iskuma ogin? Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Insha Allahu bismillaahi kariim. Waxa weeyaan dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa baa la yidhi. Candhageelna candhageel ninba wuxuu gashadu ka maalaabaa Soomaalidu ay ku mahmaahdaa. Waxaynu leenahay ciddii inaga maqani dee nin hunguri qaaday baa la yidhi, waa nin seefu qaaday horta. Kuwaana waynu u ducaynaynaa inay inagagala soo qayb galaan oy gaashaanbuur la noqdaan.
Waddani baan raacayna, midnana ka qaadan mayno. Taymaka joogta, taymaka joogta hadday heshana anigu u tegi maayo. Ceelka marka lasoo arka haddaan la qodin dee biyo lama helo. Aan ka biyo gaadhno, aan wada tashanno, aan wax goosanno.
Maadaamoo deegaankii aan ka soo jeeday ee codka aniga igu soo saaray ay halkan fadhiyaan, iskuna waafaqeen, islana qaateen guddidoodii, mustambeedkoodii, cuqaashoodii, waxgaradkoodii, aqoon-yahankoodii, haweenkoodii iyo dhammaan xubnihii ay ka koobnaayeen dhinacyadii macal ganacsatadu ku jirto, ay isla waafaqeen maanta inay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay codka siiyaan. Horta aniga maanta halkaas ay igu ogaanaysaa wixii maanta ka dambeeya.
Maanta inta halkan idinka timi waa qormo ka mid ah. Muhiimadduna maaha inaanu maanta gelayna xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani mulkiilayaashiisaanu ka mid nahay, dadka sheeganayaa baanu ka mid nahay, naf iyo maal iyo magacba wuu nagaga jiraa. Dad hortii baanu dhiirannay oo hadalnay oo waxa weeye waxaa la yidhi xoolo way didaan meesha bahal ku arkaane, aanu bahalka markaan odhanay didnay oo Waddani soo galo. Kolkay sidaa tahay, hadafkii iyo heeraabtii aanu markaasi qaadanay laba kaclayn baa la yidhaha maanta waxaanu wadno.
Maanta shirkan aynu isugu nimid waa shir qiimo leh oo ka tarjumaya heerka ardaagu uu ka taagan yahay xisbiga Waddani, maadaama Aanu ahayn reer cusub ama beelo cusub oo ku soo biiraya xisbiga, ee xisbigani yahay uu ka mid yahay, reerkani ka mid yahay mulkiilayaasha xisbiga.
Gaashaanbuur maanta innaguna isa sharixi mayno, dadna isku sharixi mayno. Horeynu u jaan qaadnay dee xilligii Ingiriisku gumaystu halka joogo, intii dagaalkii labaad ee dunidu aanu dhicin ayuu nashqadda magaca inaga xaday Ingiriisku. Intaasaa kuugu filan. Labada magac waxaa horreeyey keenaa horreeyey. Ingiriiskaa ku maamulay dagaalkii labaad ee dunida, shaxdu barta ka qaatay iyo waxay gaashaanbuuri ahayd. Markaa dee maanta isbari mayna dadka. Gaashaanbuuri waa gaashaanbuuru.
Gaashaanbuur waxay ku suntan tahay meel kastay joogaan dhalinyaradeedu in ay mar kaste guriguri u garaacno oo ayn waxeenna iyo waxayn doonaynaba ku tiirsanaano, hadday cod noqoto iyo haddii ay noqoto kaadh qaadashaba. Xaafad xaafadba intaynu degannahay baynu naqaanaa, mi iyo magaalo meeshan joognana wayn ka muuqanaa. Dee ciidagaloo dhan baaba Gaashaanbuur iyo afar lagu qurxiyey, wax kale sugaynaba garan maayo, insha Allah.
Sanadkii 2017-kiina ay beeshu dhistay xisbiga Waddani, in mar labaad beeshu ay hormood ka noqoto beelaha dhisaya xisbiga Waddani, dal iyo dabad, dhalinyaro iyo waayeel, in halkan lagaga dhawaaqo oo markaasi kelmaddan maanta halkan laga odhanaya ay noqoto kelmad dib loogu dardargelinayo dadaalkii ay beeshu kusoo jirtay muddadaas dheer ee ay shirkaas ay Gaashaanbuuri ku biirtay.
Waxaan u malaynayaa maanta laba waxoo la kala doortaa inuu Madaxweyne Muuse Biixi xafladdii 18-kii May ayuu isagoo hadlaya wuxuu ku yidhi: "Cabdiraxmaanow, kursigan ama anigaa kusoo noqonaya ama adigaa imanaya." Waxaad moodaa markaa cidda is haysata dee waa laba, labadaa nin ee is haystaa mid 7 sannadood oo imika dalka soo xukumayay waynu aragnay.
Nahay haweena kullaya kullayba waadna ogtihiinoo waanu barbar istaagnaa beesha Gaashaanbuur, haddaad tahay, hadday miyi tahay, hadday magaalo tahay, hadday meel kasta tahayba, waan idin garab taaganay. Imikana sidii oo kale halkii aad noogu talisaan diyaar baan ku nahay.
Gaashaanbuur iyo haweenka Gaashaanbuureed anigu waan ka warqabaa oo waan ogahay dadka ugu shaqada badan ee ugu firfircoon ee xisbiga Waddani la shaqeeyaa waa iyaga. Horta xisbiga Waddani dad tacab badan ku lebaynahay oo tacab fara badan geliyey. Haddaba maanta waxa weeye xaaladdan aynu ku jirnaa waa marxalad derdergelin iyo diyaargarow ah iyo xaalad guntugiijisa, dhiig cusubna aynu ku shubayno diyaargarowga arrimaha doorashooyinka.
Iyagoona dhankooda halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Waddan ayaa kasoo qayb galay shirkani.
Aanu idinka mahadnaqno inaad nagu soo dhaweysaan kabacdi markii shirkiinu guddigiijiskiinu markii uu halkii aad doonayseen aad isla dhigteen, inaad annagana nagu maamuustaan inaanu gunaanadka idinla joogno. Arrintaasna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Hadalku wuxuu inoogu koobsanyuu inoogu uruursan yahay intii Caaqil Badmaaxina yidhi. Hadal aada u qiimo badan buu halkan inaga yidhi. Wuxuu yidhi: "Qabyaalad isugumaynaan imanin, xumaanna isugumaynaan imanin, waxaynu isugu nimi inaynu waddanka badbaadino." Nuxurkuna kaa weeye. Markaa Gaashaanbuuri badbaadadaasay harto calanka u qaadaysaa, ay qayb ka noqonaysa, kow ka noqonaysa, insha Allah.
U xulannay inuu arrintaa iyo xisbiga Waddani oo guddoomiyihiisa arrintaa inay nagu matelaan, hadhowna aynu dabagallo kulligeen oo aynu waxqabadkii dalka halkaa aynu gaarsiino. Runtii taasaynu maanta u baahannahay. Waa hadal dabadii. Chief caaqilku sidaa uu sheegay waa badbaado, waa sida uu sheegaye, waa nimanka iminka dalka jooga, waa nimanka nimankeena dalka halkaa iska fadhfadhiya, shicibka alle ciidamadii bay jabiyeen.
Inay horyaal yihiin bay muujinaysaa oo hor qaadayaan degaankan iyo degaanada kaleba, oo muujinayaan kalsoonidooda xisbiga ay ku qabaan iyo dhismahooda. Midina dee muran kuma jirto. Ma aha Gaashaanbuur markaan lahaa gaashaanbuurnimade inay Gaashaanbuuri laandheere xisbi siyaasadda ku tahay waa wax la yaqaano, ma aha wax cusube. Burcana way ugu timi Madaxweyne Kaarsho.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.